Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeq lacaga oo dhan 87,000 oo dollar ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxaana deeqdaasi lacagta loogu talagalay in lagu samata bixiyo islamarkaana lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Albani oo ka mida guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, waxaanay ka warrameen deeqdaasi lacagta ay ku wareejiyeen guddida abaaraha gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa marka ugu horeysa guddoomiyaha iyo guddidiisa si wanaagsan gobolka noogu soo dhoweeyey, warbixin waafiyana na siiyey, noona caddeeyey gobolka in ilaa iminkadaa abaartii ay sidii tahay, biyo la-aantii ay sidii tahay, cunto yaradii sidii tahay, baad la-aantiina ay sidii tahay. Laakiin raxmaddii Ilaahay subxaanahu watacaala meelaha qaar ka mid a Somaliland hadda ka bilaabantay. Dadkana waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland halkii ka wada isu naxariisashadii, iscaawintii, isku tashigii aynu xukuumad iyo shacabba isku tashanaynay ee aynu iscaawinaynay.
Waxaanu ku wareejinaynaa qadar lacaga oo ah 87,000 oo doolar oo aanu ah qorshihii ay noo soo dhiibeen guddida heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu gurmanayo ama wax lagu tari doono dadka ay biyo la-aanta iyo raashin la-aantu hayso. Ayaanu ku wareejinaynaa gobolka oo uu guddoomiye u yahay balasaabku, annaguna guddi ahaan uu la shaqayn doono Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, guddidaa la sii shaqayn doono intay hawshaasi socoto kaga tegi doona. Halkan ayaanu ku wareejinaynaa hawsheedii laga guddoon guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ku gudoomiyey deeqdaasi lacagta ee dhan 87,000 ee dollar ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ayaa u mahadnaqay guddida taakuleynta abaaraha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay ba mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa guddiga, wasiirka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada isugu jirta runtii taakuleynta abaaraha inay ka qayb qaataan. Waxay nagu wareejiyeen lacag dhan 87,000 oo dollar oo laga soo ururiyey ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaah idin saaro meeshii aad ka soo saarteen, insha Allahu tacaala. Annaguna sidii hore baan u gaarsiin jirnay dadkii loogu talagalay baahida biyo la-aanta iyo cunada yarida iyo baad la-aanta intuba isugu darantay aan u gaarsiin jirnay ayaanu gaarsiinaynaa biidni illahi alkariim. Waanu ka guddoonnay guddigana, aad baa umahadsantihi.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.